Urur siyaasadeedka KAH ayaa xafiis cusub xarigga ka jaray deegaanka Tuur ee hoostaga degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Xafiiskan ayaa ahaan doona mid loogu adeegi doono bulshada deegaankaasi. Mas'uuliyiin uu ka mid yahay ganacsada Jaamac Dhagadheere, siyaasi Cabdiqaadir Abshir iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal ee urur siyaasadeedka KAH ayaa deegaankaasi gaaray, iyagoona xarigga ka jaray xafiiska cusub oo ururku ku yeelan doono deegaanka Tuur. Sidoo kale mas'uuliyiintii halkaasi gaaray ayaa bulshada deegaankaasi u ballan qaaday inay dhammaystiri doonaan baahiyaha ay bulshada u soo bandhigeen, kuwana ay hadda gacanta ku hayaan. Bulshada deegaanka Tuur ayaa soo dhoweeyey mas'uuliyiinta ka socotay urur siyaasadeedka KAH iyo furitaankan xafiiskan oo ay aad ugu baahnaayeen.
Waxa marti u ah degmada ma ahan madaxweynaha maanta loo codayn miyo, golihii deegaanka degmada Ayl baa loo codaynaya. Annagaa maanta codkiina marti u ah. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddii aan ku guulaysto gabar kasta ee Tuur ku nool inay helayso goobtii caafimaadka oo degdeg ah oo haddeer qalabkeedii la wado intii ugu horreysay. Wadooyinkan aad ku dhibtootaan haddii mid ka mid ah xaalad degdeg oo ku timaado, dee wuu idin yaala sawirkeeda waa malaynaya, waa laydin dayactiraya haddii Ilaahay ga yiraahdo.
Waxaa weeye annaga dadka deegaanka Tuureed ah, maayirkii degmada Ayl Muuse Cismaan baa noo yimi, ceelashii, MGadkii, arrimihii bulshada oo dhan kulli baahidoodii waa u sheeganay, waana noo ballan qaaday, wuxuuna howlaya waa arkaynaa. Haddee ininkuna la mid baa tihiin, dadkan wuxuu ka tirsan yahay ururka Kaah, waana idinku soo dhawaynaynaa.
Waxaa loo baahan yahay marka annagoo aan dawladdii ah oo idin kaalmaynayno, wixii annagu aa rabtaan aa naga helaysaan, annaguna waxaan aan rabno aan helo oo dawladda ayaan ka mudannahay. Haa, ummadda wixii aan ka mudannahay oo aan mas'uuliyiinta uga baahannahay aan helno.
Markii koowaad lacag intaa tiradiga loogu talagalo wadooyinka iyo dalka in lagu dhiso, aad ba waxay tahay wax looga hambalyeeyo. Waxay soo wadaa waxqabad badan baa ka muuqda. Maantana xisbi bay u gudubtay oo urur bay rabtaa inay noqoto, iyadaa hogaaminaysa ururada ee bilowday, waxayna u tahay hormuud iyadaa. Marka waxa weeye waxaa la kala horsanaya waa iyada raacideeda.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal ee urur siyaasadeedka KAH iyo siyaasi Cabdiqaadir Abshir ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Galabta halkan waxaan ku furaynaa waxaa weeye xarig jarka xafiiska urur siyaasadeedka magaalada Tuur. Waa ku faraxsannahay in xarigga halkan laga jaro. Runtii urur siyaasadeedka wuxuu diyaar u yahay meel kasta oo deegaanka Ayl iyo deegaanada doorashada ka dhacayso Puntland oo dhan inuu yimaado, inuu xafiis ka furto. Waxa uu mar kasta jecel yahay inuu baahiyaha deegaanka ka jira uu haqabtiro intii uu awoodo. Runtii aad iyo aad baan u mahadsantihiin soo dhoweyntiina quruxda badan. Waan idiin imaan doonaa mar kastana, waa ma taqaannaa idin soo booqan doonaa.
Qalabta lagu furi doono, maxaan ku yidhaahdaa, waddadii oo saa la socotaan sibirkeedii iyo qalabkeedii la keenay oo la hagaajinayo iyo waxyaalo badan. Anaga muhiimaddan waxa weeye dadka deegaanka reer Tuur ama cid kasta oo deegaankan Ayl ah inay il gaara ku hayaan waxyaalaha la qabanayo oo deegaanka laga qabanayo, oo ay ugu horeyso waxyaalaha bulshada oo dhan taabanaya. Horta waxqabadka dadku badanaa qaybtood waxay u taqaanaa waxqabadka wax qof la siiyey ama qof lagu sharfay.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda ka hadlay ganacsada Jaamac Dhagadheere oo xarigga ka jaray xafiiska cusub ee deegaanka Tuur.
Ka shaqaynayaa Tuur iyo deegaanka hoos yimaada, waana xafiiska hadda quruxda badan oo aan qalabaysan oo aad u jeedaaniin. Wixii hadda ka dambeeya xafiiskaana ku shaqaynaysaan, isagaa inoo ah barkulan taageerayaasheenna iyo mujaahidiinteenna iyo dadka innaga ina taageersan iyo dadka innaga inala shaqaynaya. Ururkan uu madaxweynuhu guddoomiyaha u yahay waxa weeye innagu waxaan idiin sheegno, dee bini aadan baan horta nahayoo waa bini aadamku dee dembi waa geli karaa, laakiin annagu waxaan sheegno warwareeg maaha, beenna maaha, warwareegna maaha, beenna maaha, waa wax aanu hubinnay. Maxaa yeelay hadda markaannu idiin nimi oo xafiiskii furray, waa run, waa idiin nimi, waddadii baan hagaajinaynaa oo wax ka qabanaynaa iyo dalaacdihii oo alaabta idiin keennay, waa run. Daawadii baan idiin keennay oo idiin taalla, waa run. Maxaa la yidhaahdaa, haddii Alla yidhaahdo afka ceelka waynu samayn doonaa haddii rabidno, waa run. Wax walba haddii rabidno run baynu ku shaqaynaynaa. Madaxweynaheenna dalka intuu jooga wax badan buu ka qabtay, waa og tihiin. Ayaamahan oo dhan waxaa laga shaqaynayay wada waddo, wada waddo. Dekedda Boosaasood macno yeelan mayso oo waxba ina tari mayso haddii baabuurtu tegi weydo. Maxay ina taraysaa? Waxba ina tari mayso. Toddobaadkii dhoweed oo dhan wuxuu ahaa toddobaadkii kaabayaasha dhaqaalaha.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.